Munaasabadda Ciid al Adxa ayaa si weyn ay uga qayb qaateen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana dadka munaasabaddan ka qayb qaatay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsade Cali Guuleed iyo dad aad u tiro badan. Waxaanay shacabka reer Somaliland gudayo dibadba ku hambaliyeeyeen xuska munaasabadda Ciid al Adxa. Geesta kalena waxay ka hadleen difaaca iyo qarannimada Somaliland. Xubnahan oo arrinta ka hadlaya waxay yidhahdeen sidan.
Ummadda muslimiinta ee meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacbiga sharafta leh ee reer Somaliland ee muslimiinta ah ee maanta u dabaaldegaya ciidal udxihii 1903 iyo 1439. Waxaanu leenahay meel kastoo aad joogtaan ku ciida caafimaad, ku ciida nabadgelyo, ku ciida khayr iyo barwaaqe iyo bashbash insha Allahu tacaala. Ciidan ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sidan iyo si ka wanaagsan, sidan si ka wanaagsan Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Aad baynu u fiican nahay, waxaynu see u jeednaa uun si ka fiican markaynu leenahay, iyadoo aqoonsigina waynoo raacay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jabuuti iyo dadkiisa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Etoobiya Axmed, Prime Ministerka Etoobiya Axmed Aabi. Waxaan leeyahay dhammaan geeska Afrika, Soomaali, Ilaahay ciid wanaagsan hayna siiyo. Marka labaad, ayaantan Cabdiweli baad moodaa inuu aad u hadlayo. Madaxweynaha Somaliland iyo dowladdiisa iyo dadkiisuna way ka xishoodeen inay kelmada ka yidhaahdaan, waayo nabaddu waxay tahay bay garanayaan. Waxaannu leenahay Cabdiweli iyo inan daraatoo la dhaaranayay, si nabad waarta aannu u helno, nabaddaannu jecel leh, dagaal baannu u diyaargaroobaynaa ayaan qabaa si nabad waarta loo helo. Ninkoonaha tegay oo Caaro laydhaana, Ilaahu inoo soo hadee. Caaroow hangaraa laguma dhutiyo oo maalin adag Caarana waarooy ku soo fayl baanu leenahay. Dadka Soomaaliyeed, kuwa Puntland, inta geeska ku taalloo dhanna nabad iyo walaaltinimaannu jecel lahay. Waxaannu leenahay mar labaad, Cabdiweliyow, haddaad ka dayn weyda kaftanka waalidaadi iyo wasiiradaadu, nabad baannu jecel leh, dagaal baannu diyaar u nahay. Waxaanan Ilaahay ka baryaa madaxweynaha ugu soo horreeya Somaliland yimaada, waxaanu malayn Ismaaciil Cumar Geelle iyo First Lady Khadra Maxamuud Xayd uu yahay.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan dunida muslimka. Waxaan leenahay ku ciida ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan si fiican u salaamayaa oo aan leeyahay ciid mubaarig dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Ayaan waxaan leenahay ciid mubaarig, ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo aan aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga ayaan aad u salaamayaa. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa dalkiinna sidaa u difaacdaan.
Aniga magacayga waxaa la Suhuur Xasan Abiib. Ilaahay waxa mahadlayna Somaliland ku iiday. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel ash meesha ay ku nooshahay, kuwada ciida caafimaadsan ayaad leedahay dhammaantiin. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha dalka Somaliland, xaasaskiisa, caruurtiisa, ciidanka qalabka sida, dhammaan inta reer Somaliland oo dhan. Inta aanan soo gaadhina waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta dibadda joogta, inta gudaha joogtana waan idin salaamayaa. Hooyaday aan aad u jecelahayna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dee waalidiintiinina ciid mubaarak, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dalka ilaashada.
Waxaan doonaya inaan salaamo ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastoo joogaan, guda iyo dabadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan ummadda ugu baaqo nabadgelyo, wanaag. Waxaan doonayaa inaan xukuumadda ugu baaqo ummadda maamul wanaag in lagu dhaqo, ummadda nabadgelyada in loo ilaaliyo. Waxaan ku baaqayaa in waddanka waa la wada leeyahay, waddan la wada leeyahay laga dhigo. Waxaan ku baaqayaa in ummaddu meel kastoo ay joogaan samahooda iyo wanaagooda laga taliyo. Waxaan ku baaqayaa farxadda ciidda in la iscafiyo, la isdembi dhaafo.
Farxad lagu wada ciido. Saluugma lama waayo saluug, oo hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay nolosha loo nooli lafteeda ayaa mar walba saluug uu imanaya, laakiin in la wada tashado, wixii saluuga la saxo, hadday xukuumadda tahay wixii iyada khuseeya ay saxdo, hadday shicibka tahay shicibku in dowladooda ay ilaashadaan. Arrimaha imika aada u muhiimka ah ee laga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha musuq oo kale. Waa in la dabagalo ayaan qabaa oo aan laga hadhin ummaddan hantideeda in la ilaaliyo. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada inay waddankooda jeclaadaan, waajibaadkooda inay gartaan. Intaa iyo salaan wanaagsan baan leeyahay dhammaan reer Somaliland.
Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta oo wasiirku horeeyo, dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan eheladayda, waalidkay, dhammaan walaalahay iyo asxaabtay oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan salaan gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan ciidamada qalabka sida oo heeganka oo ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo innagoo sidaa u ciidayna, innagoo intaa ka khayr badan oo ka wanaag badan oo ka dal badan oo ictiraafna haysanno oo aad tihiin ciidamo qaran oo ictiraafna haysta. Allah haynagu gaadhsiiyaan leenahay.
Xuska munaasabadda Ciid al Adxa ayaa shacabka reer Somaliland si nabdoon ay uga qayb qaateen gudayo dibadba. Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.